Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqaynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan janalkan. Waxaanu caawa ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xoga dheeraada oo kasoo baxaya weerarkii bartilmaameedka ahaa ee lala eegtay xildhibaanaad Aamina Maxamed Cabdi, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo dadweyne xilligaasi la joogay, laakiin ujeedka weerarku uu ahaa in iyada lagu qaareejiyo. Faahfaahino kasoo baxaya laba qarax oo loogu talagalay in nafi aanay dhul la dhicin, iyadoo qaraxii koowaad markii dhaawac ahaan looga shakiyey, laakiin meyda ay ahayd gaari tira dhaawacyo ah iyo meydkeeda la saaray, mar kale qarax lala eegtay. Villa Soomaaliya oo lugaha ay la gashay, cadeymo iyo xogo dheeraad ah oo muujinaya shakiga xoogga leh ee loo jeedinayo Villa Soomaaliya iyo kooxda madaxweyne Farmaajo. Warar ayaan idinkaga helnaa, laakiin inta ka horeysa waxaan idinka dalbanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Inkastoo ururka Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu laayay dad fara badan oo gaaraya ilaa iyo 50 ruux oo ay ku jirto xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, uu istaagihii xaqa iyo cadaalad uraadinta dhibanayaasha qoyska Ikraan Tahliil ayaa qaraxii koowaad oo ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada ee ah xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne oo ay degan yihiin madaxda maamulka Hirshabelle iyo murashaxiinta qaarkood, waxaa geystay qof ismiidaamiye ah, kaas oo si toos ah u beegsaday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, waxaana uu halkaasi ku dilay xildhibaanada iyo dad la socday. Marxuumad Aamina ayaa ahayd xildhibaanad caan ah oo difaacda xuquuqda dadka, waxayna si gaar ah ugu istaagtay inay cadaalad u hesho Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda NISA, taasoo lagu waayey hay-adda laguna tuhmay madaxii hore ee hay-addaasi, Fahad Yaasiin. Qaraxa koowaad markii uu dhacay, dad mas-uuliyiin iyo shacab isugu jira oo goobjoog ahaa waxa ay sheegeen inay ku dhinteen dad ay ku jirto Aamina, laakiin dood ay ahayd in nolol ama geeri midu ay tahay, taas oo keentay in gaari deg deg ah lagu qaado. Hase ahaatee gaari kale oo u ekaa in haddii ay dhaawac noqoto mar kale qaraxa lala eegto si natiijada dhimasho ay u noqoto oo keliya. Waxa uu mar kale ku haleelay afaafka hore ee cisbitaalka magaalada Beledweyne, iyadoo oo khasaaraha ugu badnaa uu geystay qaraxa labaad oo gaari loo adeegsaday. Aamina ayaa olole xoog leh ugu jirtay in dib loogu doorto kursiga Hob 135 oo ay ku fadhitay 9kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin waxaa dagaal kula jiray madaxtooyada Soomaaliya oo wadatay musharax ay dooneysay in kursigaasi loo xiro. Arrimahaasi oo dhan waxay dhaliyeen shaki iyo tuhun ku saabsan in madaxtooyada Soomaaliya ay ku lug lahayd khaarijinta xildhibaan Aamina, inkastoo ay Al-Shabaab fulisay sida ay iyadu sheegatay. Waxaase tuhunka la xiriira in gacanta Al-Shabaab keliya aanay ahayn dhagarta lagu dilay Aamina, laakiin dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qeybo badan oo bulshada ka mid ah ayaa mowqifkooda ku muujiyey baraha bulshada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad u sheegay inay xildhibaan Aamine u dhimatay, isaga oo si toos ah u tuhmay Farmaajo iyo kooxdiisa. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay in dilka uu yahay mid siyaasadaysan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka falceliyey waxa Beledweyne ka dhacay ayaa ku dooday inaan sinaba Villa Soomaaliya uga baxsan karin kulug lahaanshaha dilka xildhibaan Aamina. Falcelin ayaa dadka Soomaaliyeed ka bixiyeen tacsida uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhigay bogga Villa Soomaaliya ee Facebooka. Ku dhowaad 90% waxaa dadka ku eedeynayeen Farmaajo iyo kooxdiisa inay iyagu dileen Aamina, haddana ay tacsi u dirayaan. Dareenka sii kordhaya ee siyaasiyiinta iyo dadka caadiga ah waxa uu muujinayaa in hoggaanka Farmaajo laga aamin baxay oo ay mar kale sii xoogeysatay fikradda ah inay kooxda Farmaajo iyo Fahad ay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Xitaa haddii ay taasi tahay kabadbadis, waxaa hadda dadku aqbalayaan in Farmaajo iyo Al-Shabaab ay yihiin laba Shabaab, waana heerka ugu xun ee lagu aamini lahaa kooxda dalka maamuleysay 5tii sano ee lasoo dhaafay oo weli xilka ku dhegan, rajana ka qabta in ay soo laabtaan ama ay sii haystaan hoggaanka. Xildhibaan Aamin, Allah u naxariistay, waxaa igu maqaalo ah in naftiyahaligihii isku duubay. Haddii taasi rumowdo, ma garanayo sabab Al-Shabaab uga muhiimsanaatay dilka Aamina xildhibaanada iyo madaxda kale ee dhoobnaa madaxtooyada Beledweyne.
Xildhibaan Aamina dadkii ay ishayeen fara ku duugan, ayuu yidhi Xuseen Sheekh Cali, agaasimaha Macadka Hilaal, sidoo kalena ahaa la taliyihii hore ee amniga madaxweyne Farmaajo. Baroordiiq iyo sidoo kale aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey waxaa kasoo qayb galay inta badan mucaaradka dowladda iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa goobta ka maqnaa madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo shakiga sii xoojisay, iyadoo sababta uu Farmaajo uga gaabsaday isaga oo Muqdisho jooga ay dad badan u arkaan inay tahay xaalad dareen iyo shaki kala abuuri karta. Dhowrkii sano u dambeysay falal noocan oo kale ah oo waddanka ka dhacay waxa ay ahaayeen kuwa tuhanadooda lagu leexinayo Villa Soomaaliya, sida dilkii Injineer Yariisow iyo dilal kale oo ay ku jirto kii Ikraan Tahliil. Hase ahaatee tuhunadaas ma ahayn kuwo xoogan, laakiin isbeddelka waxuu yimid dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, taas oo gebi ahaanba marada ka qaaday dhagarta iyo wada shaqaynta Al-Shabaab ee qeyb ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beegsiga lagu hayo dadka keliya ay ishayaan Villa Soomaaliya. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad tahay mid hore noola joogane, fadlan like garee oo warbixinteena sii share garee si aan u helno dad adigoo kala. Mahadsanid.